Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV Canal. Taariikhdu waa 11-ka Agost ayaa sii baxaysa sanada 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo mar kale isagoo ku sugan gudaha dalka Kenya, safarkana ku helinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, adkeeyey in aan marnaba laga hadlin qadiyadda arrinta badda amaba kiiska badda, marnabana aan la soo hadal qaadin. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo safarkiisii hore ee Uhuru Kenyatta kula kulmay maalinkii shalay ahaa ku gaaray Mombasa, oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Mombasa. Sidoo kalena, daawadayaal, u boqolay dhanka caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi, sidoo kalena kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed, culimaadudiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga. Waxyaabaha uga warbixiyay ra-iisul wasaaraha ayaanu idinka haynaa tafaasiil. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan: ma jiro wax khilaafaada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Niyadiina iyo laabtiina ku qaboojiya oo u sheega arrintaas amaba ka dhaadhiciya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa mid u taagan weli sidii uu usoo dhisi lahaa saaxiibkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadeymo dhammaystiran ayaynu idiin haynaa. Wuxuuna ka shaqaynayaa, daawadayaal, wax kasta oo uu isleeyahay wuu ku guuleysan karaa, maadaama uusan Master Roble isagoo ahayn musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada haweeneydii ugu horeysay ee ka mid ah ee baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaankan cusub, gaar ahaan xubnihii ee magaalada Baydhabo lagu soo dhisay. Intaanu gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelkana furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay u helaan wararkeena tayada leh, uguna soo biiraan barteena YouTube-ka. Waa tahay, daawadayaal, aynu ku horeyna ee iyadoo dowladda dalka Kenya ay maalinkii shalay ahaa isku dayday in ay muuqa ka bedesho kulan ay la yeelatay wafdi uu hogaaminayay ama horkacayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ilaa iyo shalay waxaa isi soo taraya isdifaacidda ay isdifaacayaan diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee socdaalka ku tegay dalkaasi Kenya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kulanka ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay wafdi heer wasiire ah, waanu ka xusi karno wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta iyo diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii sarsare wasiirka ayraahde waxbarashada Soomaaliya oo isagu halkaasi ku sugnaa. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ayaa isaguna wafdiga ka mid ahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markii kulanka uu la qaadanayay hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, marka horeba uu ka taxadiray, waxa uu usii kaxaystay mas-uuliyiin kala gedisan, waxayna soo fadhiisteen meel shaarica ama miis weyn, sida aad ka dheehan kartaan sawirkan, daawadayaal. Kenya oo qoraal ay soo dhigtay barta State House-ka ay ku leeyihiin baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo weliba websaytyadeeda, islamarkaana warbaahintu ay sii xigatay, ayaa waxa uu madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay in kulanka uu soo jeediyey in arrinta badda xal dhaba laga gaaro ama wadahadal laga galo. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminayay Master Roble, ayaa ilaa iyo shalay ganafka ku dhufanayay kuna gacan sayrayay iyagoo ku sugan gudaha dalkaasi Kenya. Daawadayaal, waa inaad mid ogaataan: marka diblomaasiyadda lagu hoosgeliyo oo dagaal caynkan oo kale ah uu kugu sameeyo dal aa booqasho ku tagtay, oo isku dayo in uu jihada ka duwo safarkii aad ku tagtay iyo qorshayaashii aad lahayd, sumcad dil iyo weliba sidoo kale caalamka uu kutuso ku dadaalo, jawaabaha ugu habboon inaad siisid waxaa loo raaciyaa sidoo kale inaad ku sugan tahay gudaha dalkaas. Tusaale, ra-iisul wasaare Roble hadalkii Kenya hadduu shalay ka aamusi lahaa oo la sugan lahaa intuu Muqdisho kaga soo laabanayo asaga iyo wafdigiisa, arrin aada u xoog badan oo cambaareyna oo tuhun badan xambaarsan, hadday ahaato xagga shacabka Soomaaliyeed iyo xagga maxkamadda ICJ oo ay rabeen dhawaaqaas inay maqlaan Kenyaanku iyo shisheeyaha, wadamada shisheeye ee Kenya markaasi saaxiibada la ah ee aadka u dhaweysta, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowlado kala gedisan oo diblomaasiyad ahaan xiriir qoto dheer la leh Kenya, xag diineed iyo xag dhaqan.
Ayaa daawadayaal sidoo kale u arki lahaa arrintan inay xaqiiq tahay, balse gebi ahaanba waxaasoo dhan soo waxba kama jiraan ka dhigay hadaladii kala gedisanaa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safar ay ku tageen ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii Nairobi ku helinayay ayaa kadib safarkoodii Mombasa ayaa wuxuu sheegay in arrintaasi aan marnaba laysla soo qaadin, cadeymo dhammaystiranna loo hayo, marna aysan ka hadlin qadiyadda badda. Markii horena ay kasii digeen oo ay sii sheegeen inay sababtay halkaa u tegayaan inaysan ahayn. Dhinaca kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala gedisan la yeeshay shucuubta Soomaaliyeed ee isugu jira waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato ee ku sugan gudaha dalka Kenya. Si gaara jaaliyadda Mombasa ayuu kulan la yeeshay inta uusan ka safrin magaalada Mombasa oo uusan u boqolin dhinaca iyo Nairobi. Ka gadaal markii uu tegay Nairobi, waxa uu sidoo kale kulamo gooni gooni ah la qaatay ganacsatada, indhegaradka iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Waa tahay daawadayaal, kooxaha warxumo tashiilka ee ka markaasi macaasha siyaasadaha ee khilaafaadka, muranka iyo dhibaatada, islamarkaana aad moodo inay habeenkiina ay saseexaan, maalintiina ay ka shaqeeyaan wadnagariirka shacabka, ayaa maalmahan waxay qaadaa dhigayeen inuu jiro dagaal culus oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Mana jiro dagaal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, bale waa laba mas-uuliyiin oo midba midka kale uu ixtiraam aada u weyn uu hayo. Bini-aadanku markay wada shaqeynayaan, sida caadiyan dhacda, mararka qaarkood shaqada waa lagu kala aragti doonaa karaa, balse taasi kama dhigna in dagaal uu dhexeeyo mas-uuliyiinta. Sidaan horey idin ku sheegnay warkeeni shalay daawadayaal, ra-iisul wasaaruhu inta uusan dalka ka dhoofin waxay kulan saacada qaatay ay madaxtooyada ku wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warqado mas-uul kasta uu soo saaray, mas-uul kastana uu aragti gooniya uu ka lahaa, ayay markaasi u muuqanayay warqado kala duwan oo muujinaya dagaal u dhexeeya mas-uuliyiinta, laakiin way iska turxaan bixiyeen madmadowgii halkaas ka jiray daawadayaal. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhisayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxauu horey u ballan qaaday, mucaaradka ku qanciyey, sidoo kalena madaxda kala gedisan u sheegay intuusan la wareegin hogaanka doorashada in uusan ahayn musharax u tanaasulaya dalka Soomaaliyeed siduu u samata bixi lahaa. Waa sababaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii uu faraha ugala baxay. Sidoo kalena daawadayaal uu muujiyey kalsooni aada u weyn uu ku qabo saaxiibkiisa siyaasadda ee hogaamiyaha ee markaasi hogaamiyaasha dalka hogaamiyaasha dalkeena ka mid a ee madaxda ugu sarsareysa, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha oo hogaanka doorashada haya ayaa toddobaadkii daawadayaal ina dhaafay waxa uu sameeyey tallaabo aada u weyn, taasoo muujinaysa inuu qayb ka yahay markaasi dhisidda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan isagu musharax ahayn. Taasina waxay soo baxday markii ra-iisul wasaaruhu uu Afisyooni ku qabtay doorasho loo qabanayo guddi ka koobnaa toddoba xubnood, kuwaasoo isugu jiray afar ka timid ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Guuled Khadar iyo weliba saddex ka timid xukuumadda. Cabdi Xaashi oo ku gacan seeray inuu doorashada kasoo qayb galo ayaan loo joojin haba yaraatee, waxaana halkaasi guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labadaba ku qaatay afartii xubnood ee ka socotay gobolada waqooyi, gaar ahaan garabkii Mahdi Guuleed Khadar, garabkaas oo si toosa laiskaga fahansan yahay inay yihiin kuwa ka shaqeynaya soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada gobolada waqooyi, sidaad ogsoontihiin, waa xildhibaano aad u badan tiradooda marka la isku daro guud ahaan, iyadoo weliba Sool iyo Sanaag hadda xildhibaanadeedii ay joogaan dhinaca Puntland, ayaa haddana xildhibaanada kale halkaa kasoo baxaya aqalka hoose iyo aqalka sare marka la isku daro 11 aqalka sare ah iyo weliba 46 aqalka hoose ayaa markaasi kasoo bixi doona gobolada waqooyi. Daawadayaal, xildhibaanadaasi maaha lambar yar, waana waxyaabaha ugu waaweyn oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku xisaabtamayo marka laga yimaado Koonfur Galbeed oo 90% uu heli doono xildhibaanada ayaa la leeyahay aqalka sare iyo aqalka hoose wadarta guud marka laisku daro. Xildhibaanada gobolada waqooyi waa lambarka labaad uu ku xisaabtamayo madaxweynaha, iyo xildhibaanada kasoo bixi doona Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay goorsii horeysayba u muuqato in xildhibaanadeeda ay ka taxadareen labada mas-uul halkaa jooga, oo mid ka mid uu yahay musharax, halka ka kalena uu u muuqdo inuu markaasi xulufo siyaasadeed uu leeyahay saaxiibkiis, waa Madoobe, saaxiibkii Deni oo uu dhisayo. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, tallaabadii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble muujiyey toddobaadkaas waxay daliil u ahayd in markaasi aysan jirin wax dagaala u dhexeeya madaxweynaha iyo markaasi ra-iisul wasaaraha. Iga raalli ahaada, toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd, laakiin toddobaadka hore waxay u noqonaysaa dadka markaasi ku sugan Yurub oo Axadda iyo Sabtida dabcan ay u tahay, inkastoo diiniyan aysan noo ahayn, ay u tahay bahalkii maalmaha ay ula mid tahay, muxuu ahaa, weekendiga ay u tahay. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Qaranka TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay Senator Zamzam oo laga soo doortay magaalada Baydhabo Janaay ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxay ka mid ahayd senataradii lagu soo doortay halkaas, iyadoo soo gaartay magaalada Muqdisho, waxayna kulan la qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoondada haweenka waa go-aanada ugu waaweyn ee uu aaminsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la ilaaliyo, sidoo kalena dumarku ay helaan xuquuqdooda. Waxayna ka mid tahay mas-uuliyiinta sarsare oo la aaminsan yahay 100% inay ka qayb qaadan doonaan soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Fikirkaaga iyo wada shaqeynta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo siduu ra-iisul wasaaruhu u caawiyey madaxweynaha, dhammaan dhanka hoose nagula wadaag.